بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. تفريع أبواب الصفوف، wuxuu uu baab yahay tafriicu abwaabi sufuufi, abwaabu sufuuf oo la tafriiciyo. Tafriic bimacnaa taqsiimna waa la yidhaahdaa, wa bimacnaa takhiirna wuu ku yimaadaa. Waxaana loola jeedaa abwaabu sufuuf oo furuuc fara badan loo yeelo. Waxay yidhaahdaan faraca almasaa'ila min alasli, ay jacalahaa furuucan, ay jacalahaa furuucan wastanbatahaa minhu. Marka abwaabu sufuuf oo furuuc badan loo yeelo liyustanbata minha, saas uu baab yahay. Waa tarjamooyin aysan culummadu u badnayn. Tafriicu abwaabi sufuufi, abwaabu sufuuc tafriicinteeda iyo farcaynteeda uu baab yahay. Farac marka geedaha kale, geedka farac mata marxa la yidhahdaa, geedka laantiisa lafteeda faraca la yidhahdaa. Marka abwaabu sufuufi oo tafriic loo sameeyo, la badiyo si wax looga istimbaado ayuu u baab yahay. Ragga qaarna waxay leeyihin tafriicana waa bimacna asucuudi waatuluuc, bimacna asucuudi waatuluuc, oo waxaa loola jeedaa abwaabta culumta ayuu musanifku wuxuu ku shabahayaa almakaanu almurtafic alladii yutaraqaa calayhi, meel saro oo la fuulow ka dhigayaa mujeedaa. Marka tafriicu markaas wuxuu noqonaya bimacnaa sucuud, waa bilaabidii ama koridii hadda la korayo abwaabu sufuuf, taana way ku timaadaa. Tafriicu abwaabi sufuufi, abwaabu sufuuf oo la tafriiciyo, faracyo iyo laama loo yeelo ayuu u baab yahay. Baabu taswiyati sufuufi, hada kani baabu taswiyati sufuufi, sufuuftii simideeda ayuu u baab yahay, sufuufta in la simo wixii ku soo arooray. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي ثقة حافظ قال حدثنا زهير بن معاوية بن حديج ثقة ثبت قال wuxuu yidhi ninka la زهير: سألت سليمان الأعمش، وسليمان بن مهران ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi, can xadiidi Jaabir bni Samurata, xadiidkii Jaabir ibni Samura ayaan weydiiyey mashhuurka ahaa, xadiidkii almutacalliqi ku saabsanaa fi sufuufi, fii sha'ni sufuufi, sufuufta sha'nigeeda ku saabsanaa, sufuuftii almuqadamati la hormariyey, ay almutaqadima, sufuufta horhoreysa, xadiidkii ku saabsanaa ee Jaabir ibni Samurata oo wari jiray ban Sulaymaan alacmash weydiiye. Marka xadiid wuxuu ahaa mashhuur ku ah ladaa ahli lcilm. Can xadiidi Jaabir bni Samurataan weydiiyey almutacalliqi fii sha'ni sufuufi almutaqadimati, faxadahanaa, markaasuu Sulaymaan ibnu Mihraan wuxuu nooga waramaa can ilmusayab ibni Raaficin alasadi, taabiciyun hiqatun, can Tamiim ibni Darfatay wasna ka sii wariyey Tamiim ibni Darfata adaa'iyi min hiqaati taabiciina, can Jaabir ibni Samurata radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, war miyaadan safanaynina oodan u safanaynina, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu siday ugu safato, cinda rabbihim? War maad u safataan sida malaa'igta Ilaahay cinda rabbihim ay ugu safato? Maad ku dayataan malaa'igta iyo qaabka ay u cibaadaysanayaan? Qulnaa, markaasaan waxaan niri uri: wa kayfa, sidee bay tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtii, cinda rabbihim ugu saftan, yaa rasuula Allah? Qaala nabiga suban wuxuu uri: yutimuuna, waxay dhammaystiraan, assufuufa, sufuuftii bay dhammaystirayaan, almuqadamata ay almutaqadima ee horeysay, oo safka labaad bilaabi maayaan ilaa ay safka koobaad dhammaystiraan ou buuxsamo. Safka saddexaad ma bilaabayaan ilaa safka labaad uu dhammaystirmo. Safka afaraad bilaabi maayaan ilaa safka saddexaad uu dhammaystirmo. Sidaas maad yeeshaan ood ku dayataan malaa'igta Ilaahay, saasuu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Midda kale waxay kalay sameeyeen, wayataraasuuna, wayna isku dhejiyaan, fi safi, safkana waa isku dhejiyaan, oo labada qofood dhexdoodana safkana way isku dhejinayaan, bixayth ayan dhexdooda aan laga helaynin furjatun walaa khalal, meel wax maraan ba ma lahanba.
Garbahana way isku dhajiyaan, sufuuftana hadba safka ugu horeeya ayay dhammaystiraan. Sidaas waay marka sida laga rabaahi muslimiinta marka laga rabaa, waana manqaba iyo wax weyn waa in qaabka mataa bini aadamka u cibaadaysta uu shabaho lana mid yahay qaabka malaa'igta Ilaahay mataa rabbigeedii mataanay ugu cibaadaysato. Wayataraasuuna waxay isku dhejiyaan fi safi, safkii bay isku dhejiyaan oo khalal iyo mataanay furjo iyo meel bannaan ma lahanin. Xadiidka Muslim baa soo saaro, waa saxiix. Idan marka waxaa madluub ah in sufuufta aan safkii horoon dhammaystirnayn mid kale in la bilaaba waa manhi. Waxaa madluuba kan hore in la dhammaystiro, sufuuftana la isku dhejiyo oo garbaha la isugu qabto. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. Taswiyatu sufuuf ma waajiba mase waa sunna? Way noo imaan doontaa insha Allah. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة ثقة حافظ شهير وله أوهام، قال حدثنا وكيع بن الجراح ثقة حافظ عابد، عن زكريا بن أبي زائدة كان ثقة وكان يدلس، لكنه صرح بالسماع عند دار قطني وابن خزيمة وغيرهما. Can Abilqaasim Aljadali ayuu ka sii warinayaa, magaciisu waa Alxuseyn ibn Alxaarith Alkuufi, saduuqun min ataabiciina. Qaala wuxuu uhi: samictu Nucmaan ibna Bashiirin baa maqlay, radia allahu tacaala canhuma, yaquulu asagoo dhahaya: aqbala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suuban ayaa cala annaasi dadkii biwajhihi shariifi ku soo qaabilay, waana bacda iqaamati salaa, salaadii markii la aqima kadib baa nabigu sufuuftii kusoo jeesta. Marka faqaala, markaasuu nabiga suubani wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya. Aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiyo. Taswiyadeeda waxaa marka toosinteeda marka waxaa loola jeedaa taswiyatuhaa wa ikhraajuhaa can alicwijaaji, inaan safka qalqallooc ku jirin. Aqiimuu sufuufakum halaathan ayuu nabiga suubani yiri. Qaalahaa halaathan, saddex mar buu nabiga kelmadaa yidhi. Aqiimuu sufuufakum nabigu saddex mar ku soo celiyey. Wuxuu yidhi nabiga suubani sala allahu calayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartaye, latuqiimunna sufuufakum, sufuuftiinna waad toosinaysaan, qallooca waad ka ilaalinaysaan, aw amase haddii aadan ka ilaalinina, layukhaalifanna allahu ilaahay bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda ayaa Ilaahay iskhilaaf siinayaa. Quluubtiina la iskhilaaf siinayna waxaa loola jeedaa yuuqicu baynakum alcadaawata waalbagdaa'a. Maxaa yeelay ikhtilaafka daahirka la iska khilaafaahi waa sababun liikhtilaafi albawaatini. Dad marka daahirkiinu iskhilaafsan yahay, baatinkiinuna matana waa iskhilaafayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi laba un bay noqonaysaaba: inaad safka toosisaan waa mid, in Ilaahay qulubtiina baqdaa iyo caro uu ku rido oo mawadada ay idinku yaraato ee tabaaqud iyo dhibaato dhexdiina ay dhacdana waa mid. Labada unbaa mid u dhacaysaa. Marka ahiyo wayna jirtaa hadda maanta, way badan tahay, meelaha dhibaatada ka timaaday ka mid tahay. Latuqiimunna sufuufakum, waa toosinaysaan, aw amase layukhaalifanna allahu ilaahay bayna quluubikum, quluubtiina dhexdooda iskhilaafsiinaya, Ilaahay baqda iyo cara iyo cadaaw idin dhex dhigaya. Qaala Nucmaan marka wuxuu yidhi sidaa markuu nabigu yidhi, fa ra'aytu rajula, nin baan arkayou yidhi, iyo rajulaani iyo saddex iyo afar baan arkaya, waa ragga dhan baa loola jeedaahe, yulsiqu ama yalzaqu man mataanahay mankibahu, garabkiisa dhehe, rajulkaasoo min asaxaaba ka mid ah, rag saxaabada ka mid aan arkayo buu yidhi, garabkooda ku dhajiya, bimankibi saaxibihi, saaxibkiisa garabkiisa ku dhajinaya, wa rukbatahu, jilibkiisana birukbati saaxibihi ku dhajinaya, wa kacbahu, anqowgiisana bikacbihi, saaxibkiisa anqowgiisa ku dhajinaya. Kelmaddaa markuu nabigu yidhi, sidee saxaabada kelmaddaa mataana ay u qaateen? Waxaan arki jiray ragga saxaabada oo nin walba ninka kale garabka iyo lugta mataana jilibka iyo mataan anqowgay isku dhejinayaan ayaan arki jiray buu yidhi. Idan marka quluubta khilaaf iskhilaafkeeda waxaa keenaya sufuufta oon la toosin, oo waxaa la yidhahdaa taswiyatu sufuufi waa dawaaun lilquluub, wa dawaau lquluubina waa daa matana waa dawaaun liddiin. Waayahay. Amaa xadiidka darajadiisa, xadiidka xaafidku fi lfatxi wuxuu ku yidhi saxaxahu Ibnu Khusaymata, sidaasuu yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadiidkan saxiix yeelay alxaafid Ibnu Lmulaqin fi lbadri lmuniiri, sidoo kale saxaxahu alxaafid Caliy bnu Sakan. Imaamu Nawowna fi lkhulaasati wuxuu ku yidhaahdaa rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu biasaaniida xasana. Xaafidka nafsadiisu xadiidka uu saxiix yeelay.
Ibnu Khusaymaha ka soo naqliyo, laakiin nafsadiisuna wuu saxiix yeelay. Imaamu Nawawi marka fi lkhulaasa wuu ku saxiix yeelaa, wa matana wa fi lmajmuucina wuu ku saxiix yeelay. Sidoo kale xadiidka Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay. Marka xadiidku waa saxiix. Xadiidkan baa bacdu ahli lcilmi marka waxay ka qaateen taswiyatu sufuufi inay waajib tahay. Ilaan nabigu waa amray, aqiimuu sufuufakum, waa amar. Midda kale xadiidkan waxaa ku jira waciid shadiidaha ku jira oo weliba dhaar lagu adkeeyey. Wallaahi baan ku dhaartay, latuqiimunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allaahu. Marka Ibnu Xazmi baa marka wuxuu qabaa xadiidkan u daliilsadaa taswiyatu sufuufi inay waajib tahay. Wuxuu kaloo daliilsaday xadiid ninka la yidhaha Cabdullaahi ibni Cumar baa aan dhaho Cumar, Sayd Cumar radia Allahu tacaala canhu, baa ninkii la dhihi jiray taabicigii weynaa Abu Cuthmaan Annahdiy baa maalin lugta ka garaacay isagoo safka simayo, safka uu ka soo horeeyo. Ninka la yidhaha Bilaal laftiisa Ibnu Rabaax garbaha saxaabada iyo mataana ragga uu dujinaya ayuu simi jiray. Wuxuu leeyahay marka Suweyd, wayadribu aqdaamana fi salaati. Marka wuxuu leeyahay maadaama Cumarna dadkaas uu ku garaaci jiray, Bilaalna uu ku garaaci jiray, nabiguna uu yihi wallaahi uu adkeeye waciid shadiidaho qasam lagu sii adkeeye ou yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazmin taswiyatu sufuufi waa waajib saasuu qabaa, laakiin dahaba jumhuuru ahli lcilmi min asalafi waalkhalaf ilaa ana iqaamata asufuufi fi salaati sunnatun, waajib maahan. Bal iddacaa bacdu ahli lcilmi alijmaaca calaa dalika. Xadiidkan waciidka shadiidka ku jirana waxay leeyihiin, waciidka xadiidkan kusoo aroorna waxay leeyihiin iyo amarka labaduba waa min baabi altaqliidi waaltashdiidi waaye. Amaa darbiga Cumar iyo Bilaal taasi wax wujuuba ma tusinayaan. Waxaa laga yaabaa tacsiir ahaan inay u garaacayeen maahan waajibaada ka tagteen in mataan loo garaacaynino. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin taswiyatu sufuufi waa sunnatun waaye, bal waaba ijmaaca ragga qaara soo guuriyey. Ibnu Xazmi baa khilaafay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة عن سماك بن حرب صدوق روايته عن عكرمة خاصة مضطربا قال سماك وحور: سمعت النعمان بن بشير بن مغلو يقول دهي رضي الله تعالى عنه: كان النبي النبي سبني وحوها يسوينا في الصفوف الصفوف إنه نقص ميه كما يقوم أي كما يسوى سيدا لو سمه أو لو توسيه alqidxu leebka, sida qofka leeb markaad mataane uu samaysanaya fallaarta leebkaba uu u toosiyo meel qalloocay oo ka ilaaliyo, sidaasoo kale bau safka dhexdiisa noogu safi jiray. Xataa idaa danna nabigu markuu maleeyey anhu sha'niya qad akhadnaa inaan qaadanay ay tacallamnaa daalika ay taswiyatu sufuufi canhu nabiga xaggiisa inaan ka qaadanay oo wafaqihnaa aan ka fahamnay taswiyatu sufuuf marka uu nabigu maleeyey, aqbala daata yowmin goor maalimahu nabiga subani sala allahu calayhi wasalama biwajhihi alkariimi ayuu calaynaa dushayna markaa kusoo qaabilou soo fiiriyey. Waxauna usoo fiirinayaa litaswiyati sufuuf in fara badanoo nabigu simay ilaa nabigu uu maleeyey inay ka fahmeen taswiyatu sufuuf sidau nabigu u rabay inay fahmeen samaynayaan. Markaa sidaas isagoo nabigu ah bow maalin saxaabada soo fiiriyey salaad ayadoo la gelayo. Idan rajulu ninbaa markaa muntabidun bisadrihi xabadkiisa la soo baxayba in la simaana nabigu saxaabada baray. Faqaala markaasuu nabiga subani wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: latusawunna sufuufakum, waad simaysaan oo waad simaysaan, aw amase layukhaalifanna allahu ilaahay bayna wujuuhikum wujuuhdiina ilaahay iskhilaaf siinaya. Labadaa unbay tahay wardadow salaada sufuufta sima ama ilaahay mataani qulubtiina wa iskhilaaf siinaya. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa huu yidhi latasawun mata aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, waxaa loola jeedaa huu yidhi taftariquun faya'khudu kullu waaxidin wajhan gayra aladii akhada saaxibuhu. Nin marka nin meel tala kula shuba maba la arkayabo. Marka waxaa weeyaan marka mataani waxaa la arrintan dad in la kala hormaraa waa nawcun, waa meelaha kibirku ka yimaadaba kibirka lagu maleeyo waay. Sidaas daraaddeed mataqaanay ilaahay qulubtiina u iskhilaafsiinaya. Marka waa arrin aad iyo aad layskaga ilaaliyo. Ragga qaarna ay wujuub dhaheen, haddana aad baa loo sahladaa sufuufta simideeda. A'imadu maba iska xil saaraanba, khaasatan raggeena culimmadii hore maba aktharkooda waxaad arkaysaa inaanba la iska xil saaraynin.
Waan arki doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida sufuufta u toosi jiro. Marka imaamka xil baa saaran, waa inuu sufuufta toosinteeda ogaado oo mataqaanahay dadka safka toosi yiraahdo oo hubiyo sufuufta inay mataqaanahay toosan tahay in kale. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufiya, hiqatun caabidun, wa Abu Caasim ibni Jawaasin Alxanafiyu, ninkani waa nin hiqa. Can Abi Laxwas Salam ibn Sulaym Alxanafiy, hiqatun mutqinun. Can Mansuur ibn Almuctamiri, hiqatun habtun, kana laa yudallisu, min siqaari taabiciin. Can Dalxata Alyaamiyi, Dalxata bna Musarifin Alyaamiyi Alhamdaniyi, hiqatun qaari'un faadilun, min siqaari taabiciin. Can Cabdiraxmaan ibni Cawsajata Alhamdaniyi, min hiqaati taabiciina. Can Ilbaraa ibni Caazibin radia allahu tacaala canhu qaala, bara wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ytakhallalu safa, safka inuu dhex gelayo, min naaxiyatin, gees buu ka soo gelaya, ilaa naaxiyatin, ilaa geesa kaloo nabigu safka dhex gelayay. Intaa nabiga suban safka markuu simaya. Yamsaxu nabiga suubani suduuranaa, mataane xabadyadayna ama laabtayna ayuu nabigu masaxayay, matan litastawiya suduurunaa. Bal fiirinta la fiirinayo, xataa mataane xabadka mid soo taagan waa la ilaalinayay. Litastawiya suduurunaa iyo wamanaakibanaana wuu mata nabigu masaxayay si aydan u ekaato waay. Wayaquulu nabiga subani wuxuu dhahayay sala allahu calayhi wasalama: laa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, laa takhtalifuu bitaqadumi waalta'ahuri fi sufuufi, ha isku khilaafinina oo markaa fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinnu, bilcadaawati waalbaqdaa'i ay isku khilaafto, sababay u tahaye iska ilaaliya, ayuu nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam. Ilaa intaasoo nabigu marka uu ictina iyo danayn uu siinayo safka ilaalintiisa, maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ikhtilaafu sufuuf inuu keenayo ikhtilaafu alquluub. Marka aad buu nabigu uga digtoonaa: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum bilcadaawati waalbaqdaa. Wa kaana nabiga subana waxa uu yaquulu, inuu leeyahay: ina Allaha caza wajalla, ilaahay iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisii, yusalluuna. Hadda salligu min Allahi alraxma waay, min almalaa'ikatina alistikfaar waaye. Yusalluuna, malaa'igta ilaahay way u dembi dhaaf dalbaan, way u dembi dhaaf dalbaan cala sufuufi alawali, sufuufta hore way u dembi dhaaf dalbaan. Sufuufta hore maxaa loo jamcinayaa marka? Safka hore ma ahan ugu, waa sufuufta hore. Jamacaas marka culimmadii waxay leeyihiin waa biictibaari tacadudi almasaajidi aw aljamaacaat. Ilaan jamaaco kasta ama masaajid kasta saf baa u horeeya. Marka yusalluuna, waxay u dembi dhaaf dalbayaan, ilaahayna u naxariistaa, cala asufuufi aluwali, sufuufta hore. Waxaa loo jamciyay marka waa biictibaari tacadudi almasaajidi aw aljamaacaat. Ama waxay leeyihiin culimmadu waxaa loola jeedaa waxay u dembi dhaaf dalbayaan cala asufuufi alawali, waxaa loola jeedaa alsufuufu almutaqadimatu cala asafi alakhiiri, safka ugu dambeeya maahna, sufuufta hore ka horeyso dhan waa ilaahayna waa u naxariistaa, malaa'igtuna way dembi dhaaf dalabtaa. Raxmadda ilaahay sufuuftaas u naxariisanayana, raxmaddaas waa calaa xasabi taqadumi safi. Wa saf walba safka uu ka horeeya waa kasii raxmad badan yahay. Marka sufuufta dhan waa loo naxariistaa, ilaahay raxmad khaasow siiya ilaa safka ugu dambeeya mooyaane. Safka ugu dambeeya laa xada lahu min matan laa xada lahu min hadihi salaat. Waxaa yeele, maxaa yeele asaga awaliya ma haysto, waa aakhir. Laakiin asaga safka asiga kasii safka ugu dambeeya safka ka horeeya awaliya u haysta ahoo binisbati midka ka dambeeya awal u yahay. Marka saf kastoo awaliye haysta, sufuufta marka awaliye haysatoo dhanba raxmadda ilaahay way ku dhacaysaa, waxayna ugu dhacaysaa calaa xasabi taqadumiha, mid walba miduu ka horeeyo. Sidaana waa la yidhahda, saasna waa loo jamciyey cala asufuufi alawali. Sidaa marka dambe macnaha haddii la yidhahdo safka ugu dambeeya bisaa marka haraya waa aheeyo. Xadiidka Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay. Imaamu Nawowna fi lmajmuuci wuxuu ku yidhi: rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasanin. Sidoo kale saxaxahu Ibnu Khusaymata, xadiidka uu saxiix yeelay. Marka mas-uuliyadda imaamka waa sidan, waa inuu safka hubiyaa ilaa adkaysa nabiga garbaha iyo xabadka uu nabigu hubinayo. Maxaa yeele waxa ka imaanayo nabigu uu ka digayo ayaa wax weyn ah. Qof kastana waxaa rabaa waxaanay la weynaada, maxaa yeele waa wax waa muxaqaqu lwuquuc. Haddii ikhtilaafu mataanay sufuuf ay timaado, ikhtilaafu lquluubna marka way imaanaysaa.
وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا متانا ابن عبيد الله بن معاذ ثقة حافظ قال حدثنا خالد، يعني وحولجد ابن الحارث بن عبيد ثقة ثبت، قال حدثنا حاتم يعني ابن أبي صغيرة ثقة عن سماك بن حرب صدوق روايته عن عكرمة خاصة مضطربة قال سماك وحوري: سمعت نعمان بن بشير بن مغلي قال وحو يري: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي سبني وحوها يسوي إنه سميه، يعني wuxuu ula jeediyaa sufuufana waa mafcuulkeedii, yusawii sufuufana ayuu simayey sidaasuu yidhi. Idaa qumnaa lisalaati, salaada markaan u istaagno ayuu sufuuftayna simayey, bimacnaa bacda iqaamati asalaa oon salaada u istaagno bau nabigu sufuufta simayey. Faida stawaynaa markaan ekaano oon simannana kabara lilixraami marka u kibaaranayey, laakiin qabla taswiyati sufuufi la, sufuufta uusan hubin inay sinmeen nabigu salaada ma xiranaynin. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Marka yusawi mid saddexba way noqon kartaa, nabigu biyadihi inuu ku simayey oo aan soo marnawaba garbahu salaaxaya iyo suduurta, ama bilqowli oo istawuu ou dhahayay, istawuu ma sufuufta sima nabigu uu dhahayay, ama bilishaara way noo imaan doontaa. Nabiga ulbaa masaajidkiisa oo la jirta oo ushaas waxaa lagu talagala sufuufta in lagu safabiso. Marka bilyadi wa bilqowli aw bilishaara intaa middaa rabtaa dhihi kartaa. Marka yusawii yacni sufuufana idaa qumnaa ila salaati faida stawaynaana kabara. Xadiidka marka waxuu culimmadu u daliilsataa, jumhuurtu ay kale u daliilsataa, ragga qaar baa waxay qabaan imaamku markuu yidhaahdo mu'adinku ama ninka muqiimka qad qaamat isalaatu waa inuu salaada galaa, rag baa qaba sidaas. Laakiin jumhuurtu maya. Hadda waan aragnaa bacda iqaamati salaad baaba waxaa dhacayay taswiyatu sufuuf, bacda taswiyati sufuuf marka nabigu kibaaranaya. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عيسى بن إبراهيم الغافقي ثقة قال حدثنا عبد الله بن وهب بن مسلم القرشي مولاهم ثقة حافظ عابد حاء وحدثنا قتيبة بن سعيد ثقة ثبت قال حدثنا ليث بن سعد ثقة ثبت إمام. وحديث ابن وهب، ليث ابن وهب با اسكو شيخة، وحديث ابن وهب با أتم كتام نما بدن من حديث قتيبة من حديث ليث. وحديث ابن وهب با أتم من حديث الليث كتام نما بدن. قال مركا لبدوبا waxay yiraahdeen labadaas marka waa Layth ibn Wahb way marka. Qaala labaduba marka waxay dhaheen Layth ibn Wahb, Layth ibn Wahb waayo labaduba waxay dhaheen can Mucaawiyata bna Saalix ibni Xudayr saduuqun lahu awhaam can Abi Zaahiriya Xudayr ibn Kurayb, Xudayr ibn Kurayb alxadrami saduuqun min attaabiciina can Kathiir ibni Murata alxadramiyi hiqatun min kibaari attaabiciina wahima man caddahu saxaabiyan can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi fii riwaayatihi, qaala Qutaybatu fii riwaayatihi, shaykhu musanifku laba sheekh buu xadiid ka qaaday, Qutaybana wuu ka qaaday, ninka la yidhaha Ciisena wuu ka qaaday. Arrinkan marka Qutayba la ziyaada ah. Qaala Qutaybatu fii riwaayatihi, isagu wuxuu ku yidhi can Abi Zaahiriya can Abi Shajarata ayuu yidhi. Ciisena can Abi Zaahiriya wuxuu ku xijiyey can Kathiir ibni Murata. Marka Abuzaahiriyana waa kunyatu Kathiir ibni Mura, laakiin wuxuu musanifku kala ilaalinayaa ninna sheekha kunyadiisuu sheegay Abu Shajara uu yidhi waa Qutaybe, ninna wuxuu ka wariyay Kathiir ibnu Mura magaciisa, inta kale iskaga mid wa. Intaa wuu ku khilaafsan yahay Qutayba, Ciise wuu ku khilaafsan yahay. Waa in shaykha Abu Zaahiriya Qutayba uu bikunyatihi ku sheegay, meesha Ciise shaykha Abu Zaahiriya biismihi uu ku sheegay. Waayahay. Midda labaad wuxuu kaluu yidhi lam yadkur Qutayba haddana ibna Cumara ma uusan sheegin. Riwaayadda horena maxaan ku arkayna Kathiir ibni Murata can Cabdillaahi bni Cumara, waa riwaayatu Ciisa ibni Ibraahim, laakiin riwaayatu Qutayba lam tadkur ibna Cumara ma sheegin. Sidaa daraaddeed marka waxaa weyaan riwaayadda ninka la yidhahdo Qutayba waa mursalo wa, baynamaa riwaayadda Ciise ay tahay mutasila tahay. Marka labuu Qutayba ku khilaafa Ciise, shaykhi mataanahay magacii Kathiir ibni Mura inuu Qutayba kunyadiisii sheegay wuxuu ku khilaafa Ciise, baynamaa Ciise biismihi uu mataana sheegay. Midda labaadna mataan Ibnu Cumar ma uusan sheegin Qutayba, Ciisaa sheegay. Marka riwaayatu Qutayba waa mursala. Marka Ana rasuula Allahi sala labadaa khayb mata labadaas shay uu baraarujinaa. Marka labadaas uu ula jeeda Qutayba uu ku khilaafa Ciise. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga suubani wuxuu yihi: aqiimu sufuufa, sufuuftii toosiya, icwijaajka ka ilaaliya, waxaaduu bayna almanaakibi, garbaha dhexdoodana waxaaduu simana waa la yidhaha, bayna almanaakibi garbaha sima, wasuduu buuxiya, alkhalala banmatanahi banbanaankii meelaha banbanaanna buuxiya. Haddayba qof musalliya ay qaadi karto, qofka musalliga inuu galaa la rabaa, laakiin shardi waxaa ah bilaa musaaxamatin mu'diyatin lilmusalliina in lagu buuxiyo. Haddii dadka musalliinta la dhibaya maya, haddii laakiin idoon la dhibin qof ay geli karto. Wasudul khalala, nabigu wuxuu kala yiri: wasudul khalala, khalalka oo fi safi ku sugan buuxiya oo owda, waliinuu dabacsanaada, u jilacsanaada, biaydii ikhwaanikum, walaalihiinna gacmahooda u jilacsanaada. Marka la idin leeyahay hebelow hore soo mar, dib u bax adugu, marka lagu leeyahay si safka loo simo, gacmaha walaalihiin u jilacsanaada, sidaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo muxtamala in loola jeedo waliinuu bimatani biaydii ikhwaanikum, walaalihiinna gacmahooda u dabacsanaada. Maalan ba safkiioo buuxaa qof uu yimid, marka wuxuu u baahan yahay qof safka la bilowda, haddaba walaalkaa garabka kaa soo qabta ma gadaal kuu soo jiido, mataqaanahay u kaalmeeyo, gacantiisa u jilicsanaaw. Intaba ma loola jeedaa. Haddii la safayana u jilicsanaaw, haddii safkii mataqan keligiisa uu ku noqdo mataqaana inaad u kaalmaysa rabana aydana u jilicsanaaw. Waayahay, walinuu biaydi ikhwaanikum. Lam yaqul Ciisa, Ciisi isagu Ciise ibnu Ibraahim waaye, ma uusan dhihin biaydii ikhwaanikum. Idan marka biaydii ikhwaanikum waa riwaayatu Qutayba, oo marka Ciise muxuu yidhi? Iqtasara fii riwaayatihi, waa Ciise, calaa qowlihi liinuu bis waliinuu, saasuu Ciise wariyey, laakiin biaydii ikhwaanikum Qutayba ku dara. Marka waa walaa tadaruuha ka tegin nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalama, furujaatin, furujaad waa baqbaq ama bannaanaha uga teginina, lishaydaani, shaydaanka uga tegina. Walaa tadaruu furujaatin lishaydaani, waxaa lagu sii ayidaya wasudu lkhalala, taasaa lagu sii adkaynayaa. Nabigu wuxuu yiri: waman wasala safan, saf qofkii xiriiriya, wasalahu Allahu biraxmatihi wa fadlihi, Ilaahay baa naxariistiisa iyo fadligiisa ku xiriiriya. Waman qadaca safan, saf qofkii gooyana, qadacahu Allahu, Ilaahay baa min raxmatihi shaamilati iyo wa fadlihi ka amsana masana ka goynayo. Marka safka oo la xiriiriya oo la toosiya nabigu aad buu uga dardaarmayay. Qaala Abu Daawuuda, wuxuu yidhi: Abuu Shajarata Kathiiru bnu Murata waaye. Bimacnaa Qutayba hadduu Abuu Shajara yidhi, waa isla Kathiiru bnu Mura oo Ciise uu ka wariye. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: wa macnaa waliinuu biaydii ikhwaanikum, kelmadda ama jumlada macnaheedu waxaa weeyaan idaa jaaa rajulun ila safi, hadduu yimaado oo fadahaba uu doono yadkhulu an yadkhula fiihi fi safi, inuu galo, fayanbaqii waxaa owla ah an yulayina lahu kullu rajulin, nin kasta, mankibayhi, labadiisa garab inuu u dabciyo, xataa yadkhula fi safi, ilaa uu galo. Dad waxaa jira markii safka wax yara istiraad meeshan buuxi, garabkaba kusoo aadinayo, isaga issii ballaarinaya oo matani buuxinaya. Hadhow marka qofku ka fogaadana daad meeshii ma buuxi kariyo, way isu imaanaya. Taasaa marka la diidaya. Waliinuu biaydikum, taasaa loola jeedaa huu yiri mataqaana musanifku ilo raximahu Allahu tacaala. Xadiidkana mataqaanaahi saxaxu Ibnu Khusaymata walxaakima wawaafaqahu Dahabiyu. Sidoo kale xadiidka muqladay Ibnu Qulayjin wuxuu yidhaahdaa rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Imaamu Lmundirina wuxuu yidhi isnaaduhu laa ba'sa bih. Nuurudiin Alhaythamina wuxuu yidhaahdaa rijaaluhu muwathaquuna. Imaamu Nawowna fi lkhulaasa wuxuu ku yidhi rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Sidoo kale wasaxaxahu fi lmajmuuci aydan, nabigu xadiidku ku saxiix yeelaa. Wabihi ilayhi qaala raximahu Allahu tacaala xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alasdiyu ثقة مأمون قال حدثنا أبان ابن يزيد العضاري ثقة له أفراد عن قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي سبحانه وحوري رصوا صفوفكم، صفوفتين اسكو دجيا، وقاربوا بينها بين الصفوفنا اسدوية، وقاربوا بينها بين الصفوف isu dhoweeyo, bixaythu laa yasacu bayna safayni safun aakhar. Waa saddex dhudhuntii fuqahadu dhihi jireen inaan sufuufta lakala mataqaana fogeynin. Rusuu sufuufakum, sufuuftiina isku dhejiya, waqaaribuu baynaha bayna sufuufi, sufuufta dhexdeedna mataqaanahay isu dhoweeya. Muqaarabadu marka almuqaaraba waa didu lmubaacada, Waa in sufuufta marka la isu dhoweeyo si saf walba safka kale oo uu arko wuxuu samaynayo. Mar walbana imaamka loogu dhowaado. Imaamka in loo dhowaadaahu waa shay muctabar ah. Matana qiradii baad maqlaysaa, wax badan baa mataqaana iyo fadli badan baa ku jira. Marka sufuufta isku dhoweeya. Waxaaduu bilacnaaqi, qooraha ama luqmahana sima, luqunta luqunta kale ku adanaato. Fawladii macbuudkii baan ku dhaartay binafsi nafsi biyadii ku sugan tahay, innii anugu la ara shaydaana ayaan arkayaahu nabigu yidhi, yadkhulu xaal uu gelayo min khalali safi, safka meelihiisa banbannaan asagoo ka soo gelayaan arkaa huri, kaannahaa shayaadiintii xaal aad moodid alxadafu waxaraha yaryar. Waxaraha yaryar waxay ka sibxadaan ama ka sidbadaan meel yar bay marayaan. Marka meelaha yaryar xataa shaydaanku waa maraya. Maxaad u malaynaysaa intaa ka badan haddii loo sii banneeyo? Marka waa min baabi awlaa inuu soo gelayo xataa inta yarta haddii mata nabigu banneeyo yiri mataana aan dhaho matana owda meelaha yararka xataa shaydaanku waa ka soo gelaya. Xadiidka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi fi lmajmuuci rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslimin. Sidoo kale xadiidka saxaxahu Diyaa lmaqdasi fi lmukhtaara, wasaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaana, wa aqara alxaafid Ibnu Xajar tasxiixa Ibni Xibaana fi lbuluuq. Riyaad Saalixiin Imaamu Nawawi mar kale wuxuu ku yidhaahdaa rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslimin. Xaafid Ibnu Daqiiq Alciidasna wuxuu yidhi akhrajahu Abu Daawuud can rijaali saxiixi. Khulaasada marka uu marayana Imaamu Nawawi xadiidka uu saxiix yeelaa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا أبو الوليد الطيالسي ثقة ثبت قال وسليمان بن حرب بن بجيل ثقة إمام حافظ قال لبضب حدثنا شعبة بن الحجاج أبو البسطامي الواسطي ثقة أمير المؤمنين في الحديث عن قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال أنس وحويري قال رسول الله وحوري صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم صفوفتي السما qallooca ka ilaaliya, maxaa yeelay fa ina taswiyata safi, safka simidiisu, min tamaami salaati, salaadii taamnimadeeda iyo kamaalkeeda ayuu ka mid yahay, ayay ka mid tahay taswiyadii. Fa ina taswiyata sufuufi min tamaami salaati, salaadii tamaamkeeday taswiyadu ka mid tahay ee sufuufta sima ayuu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama. Riwaaya kale waxay leedahay waxay ka mid tahay mataanahay salaada mataanahay qurxinteeda ayaa taswiyatu sufuuf ka mid tahay. Meelaha laga qaata taswiyad mataan taswiyadu inaysan waajib ahayn waa xataa tamaamka nafsadiisa. Culamadu waxay leeyihiin tamaamu shayi fi lcurfi waa amrun zaa'idun calaa xaqiiqatihi alatii laa yataxaqaqu ilaa biha. Marka waa sunna marka taswiiriisaan soo marnay cinda aljumhuur. Walxadiidu muttafaqun calayhi. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin ثقة ثبت قال xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil Almadani saduuq yahimu saxiixu alkitaabi can Muscab bni Thaabit bni Cabdillahi bni Zubayr layin alxadiidi can Muxamed bni Muslim bni Saa'ibi saaxib almaqsuura yow ninkan mashhuur ku yahay مقبول من صغار التابعين. قال وحور إنك لنا محمد بن مسلم صليت إلى جنب ابن متان أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، أنس ابن مالك دين عيسى بان يوما مالك كدكذي. فقال مركز أنس وحويري بوري هل تدري ما أكتهي لما صنع هذا العود لأن كان وحلو سميي وأل توصم وما شتال lima sunica hada alcuudu ushaan waxaa loo sameeya ma garanaysaa? Saasuu Anas igu yidhi buu yidhi. Markaasna wuxuu yidhi ashaara ilaa cuudin kaana fi lqibla, ultii la qiblada oo loogu talagala sufuufta in lagu simaa iduna siman ayuu ii sheega. Markaasuu yidhi lima sunica hada alcuudu ma garanaysaa? Faqultu markaasaan waxaan yidhi buu yidhi laa wallaahi baan ku dhaartay. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi kaana rasuulullahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yadacu calayhi cala alcuudi yadahu, gacantiisa inuu saarayo, bimacnaa ya'khuduhu unbaa loola jeedaa. Waa soo qaada jira nabigu. Goorma soo qaada jiray? Xiina yusawi sufuufa fayushiiru bihi kamaa sayatii. Markaasuu dhihi jira sufuufta marna midig ula jeesa, marna bidix ula jeesa jira. Marka yadacu nabiga suubani calayhi cala alcuudi yadahu, gacantiisa ayuu nabigu saaray, bimacnaa ya'khudu biyadihi baa loola jeedaa. Markuu taswiyatu sufuuf uu safka uu simayo bau qaada jiray buu wuri. Fayaquulu markaasuu nabiga suubani wuxuu dhahayay istawuu sinma wacdilu mataanahay toosiya dhahay, icdilu toosiya sufuufakum sufuuftiinana toosiya, sinma sufuuftana toosiya uu dhihi jiray. Riwayadan baa noo imaan doontee marna nabigu midig buu u jeesanaya soo usha ku taagaya, marna bidixuu u taagayay mataa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ushaan saasaa loogu talagalo le xikmada marka uu u baraarujinaya waxay tahay wuxuu tusinayaa ictinaha iyo mataqaana matan xikmada ku jirta waxaa weeyaan wuxuu ku baraarujinayaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Uu mataqaana ictina iyo mataqaana dareen gaara u sii jira sufuufta simideeda. Ul baaba loo sameeya masaajidka dhex taalla marka. Xadiidkana Ibnu Xibaan baa saxiix yeelo, xadiidku waa saxiix. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Musadad ibn Musradin Albasriyu, hiqatun xaafidun, hiqatun xaafidun. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xumayd ibn Alaswad ibn Alashqar, ay wasna kasii warinaya, saduuqun yahimu qaliilan. Qaala xadathana Muscab ibnu Thaabit ibni Cabdillahi bni Zubayr, layin lxadiidi, نعم لين الحديث، وكان عابدا من أعبد أهل زمانه كان. عن محمد بن مسلم دان سمرنا السنة كان، عن محمد بن مسلم ابن الصائب وصاحب المقصورة، مقبول من صغار التابعين. عن أنس بوك وريي بهذا الحديث بوري نكلير أسود با رواية حميد عنده حميد الأسود با مصعب كورينا سنة كي هورنا حاتم با مصعب كورينا isla xadiidka hore. روى حميد بن الأسود وحوري بهذا الحديث وحديث حاتم. قال أنس وحوري: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي كان وحوها إذا قام إلى الصلاة صلاة مركو استاغيو أخذه أي العود أيو بيمينه ميتي سكو قبنية مركا يضع عليه أخذه واي مجدا يأخذه واي أخذه عودك بيمينه بوكو قبنية. ثم التفت مركاسو النبي صوباني إلى يمين الصف صفك مدكتي سو النبي فيريني. فقال مركز النبي سبحانه وحوله: اعتدلوا استوسيا سووا صفوفكم صفوفتي نسيمة. ثم أخذه عودك النبي سبحانه وقاضي هدنا بيساره بيحديث قبنيي دينكا مركا بدحودان مركا فيريني. فقال النبي وحوله: اعتدلوا استوسيا سووا صفوفكم صفوفتي نسيمة. ساسو النبي سبحانه لهي. حديث كان هو صحيح على شرط الشيخين، وأنا حديث ابن حبان هو صحيح يلي ودريق لبعض لو كان صفة فاسن مركا. Marka aad buu nabigu u mataanahay oo ictinaa gaara u sii jiray iyo dareen gaar ah sufufta in la simo, nabigu aad buu mataana u daneynayay sala allahu calayhi wasalam. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن سليمان الأنباري صدوق تفرد به المؤلف. قال حدثنا عبد الوهاب يعني ابن عطاء الخفاف صدوق ربما أخطأ. عن سعيد بن أبي عروبة ثقة حافظ. عن قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي سبحانه وحوله: أتم الصف safkii taam yeela oo dhammaystira safkii almuqadama ee la hormariyey, ay almutaqadim baa loola jeedaaye. Uma aladii kii haddana dhammaystira yaliihi la xiriira, waa sida malaa'igtu yeeli jirtay. Famaa kaana wixii ahaada oo min naqsin naqsi ah wixii ahaanayaba falyakun dalika annaqsu fi safi almu'akhari ha noqdo. Yaysan jirin saf dambeeya oo safka ka horeeya uusan taam noqon. Haddii naqsi imaanaya waa inuu safka ugu dambeeya u noqdo. Famaa kaana min naqsin falyakun dalika naqsu fi safi almu'akhari ha ahaado, sidaasuu nabiga suban yiri sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala fi Riyaadi Saalixiin wuxuu yidhaahdaa: rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasanin. Waxau sidoo kale xadiidka xasanahu Nawowiy fi lkhulaasa wasaxaxu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaanan, xadiidka way saxiix yeeleen. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار بن عثمان العبدي ثقة. قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد أبو عاصم النبيل ثقة ثبت. قال حدثنا جعفر بن يحيى بن ثوبان مقبول. قال أخبرني عمي بائي ورمور عمارة بن ثوبان أها مستور من صغار التابعين كان. عن عطاء بن أبي رباح ثقة فقيه فاضل من التابعين. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga suban wuxuu yiri: khiyaarukum kuwiina kuwa idinkugu akhyaarsan xagga akhlaaqda iyo aadaabta, alyanukum waayo kuwa idinkugu jilicsan idinkugu jileec badan dhehee manaakiba xagga garbaha fi salaati salaada dhexdeeda. Salaada markaad ku jirtaan kuwa idinkugu garbaha jilicsan kuwaasaa idinkugu akhyaarsan xagga akhlaaqda iyo aadaabta. Garba jilicsan waxaa loola jeedaa waa qofka aan qof safka buuxinaya khalal ku jira aan garabka ku riixin soo marayno oon celinaynin oo isleen mashaw kugu ciriirinaho lugaha kala fidinin oo garabka aan bixinaynin, dadkaasaa idinkugu fiican buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laydhihi mataan la yidhaahdaa: waqiila macnaahu idaa kaana fi safi wa amarahu axadun bilistiwaa'i, safka sin baa tiri ayuusan mataqaanaa ayuu yeelayaa, kaasaa marka la yidhaha alyanukum mataqaanaa manaakiba, saasaa loola jeedana waa la yidhaahdaa. Ama qofkii haddaad u baahan tahay mataqaanaa qof kula istaagto kale aad soo qabatid.
Wa alyanukum haddana manaakiba fi salaati, kuwaas waa loola jeedaa. Inta marka way noqonaysaa marka qofka salaada marka la toosinaya dabacsan, alyanukum khiyaarukum alyanukum waa soo gelaya. Qofka mataqaanaahay markii safkii khalal ku jiro ood buuxi tagto kuu banaynayo oon kugu dhibayn, isaguna sidoo kale waa khiyaarukum alyanukum waaye manaakiba fi salaati. Xadiidka Imaamu Albazaar baa biisnaadin xasanin ku wariyey, ku soo saaray. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusaymatana xadiidka way saxiix yeeleen. Walilxadiidina shawaahid fara badanna wuu leeyahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri: Jacfar ibnu Yaxya min ahli Makkata ayuu ka mid yahay, waa sii tacriifinaya ahiyo. Baabu sufuufi bayna asawaari, baabu bayaani xukmi sufuufi, sufuuftii xukumkeeda oo la caddeeyo uu baab yahay. Bayna asawaari, tiirarka dhexdooda lagu safto, tiirarka dhexdooda in lagu safan karo iyo inaan lagu safan karin oo safka ay goynayaan wixii ku soo arooray ayuu baab yahay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار بن عثمان العبدي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي ثقة ثبت عارف بالرجال والحديث قال حدثنا سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري ثقة حافظ عن يحيى بن هاني إن أيوك وري ثقة من صغار التابعين وسيد أهل الكوفة إن كان عن عبد الحميد بن محمود المعولي ثقة مقل من التابعين. حق حديث فرباني لغما وري. قال وحوري: صليت مع أنس بن مالك بان يوم الجمعة لدكذي، مالنت جمعة لجمعة أنس لدكذي، فدفعنا وانا للريحي بسبب المزاحمة وكثرة الناس إلى السواري، تيرركيبا نولا الريحي، أي إلى الصلاة بين السواري لغو دكذا نولا الريح dadkii baa batay. Markaasaa wuxuu iri sufuuftii tiirarka dhexdooda ahayd bay mataqaanaan aan nala keenin, markaas xaggaas ku dukan uu leeyahay. فدفعنا وانا للريح بسبب كثرة الناس إلى السواري، إلى الصلاة ما بين السواري، أما إلى ما بين السواري، أما إلى الصلاة بين السواري، tiirarka dhexdooda inaan ku dukanno baa nala geeyo buuri. Fataqadamnaa, markii hore waan hormarnay, ila sufuufi baan u hormarnay oo aan tiirarka lahayn, laakiin haddana wata'akharnaa, waan gadaal marnay, xiina duficna, markayna lasoo riixana gadaala marka nimid buurkaasaan waxaan ku dukannay bayna sawaari. Laakiin marka hore taqadamnaa ila sufuuf uma ta'akharnaa xiina duficnaa, ilaa marka dambe aan mataqaanaaye tiirarkii dhexdoodana la keena waan ku dukanay. Saas in lagu macnaya fiican. Fataqadamna, taqadama bacduna can الsawaari wata'akhara albacdu mataqaanaahay wata'akhara aakharu, qaarna waa gadaal maray inta la dhihi lahaa sufuufta inay ku dhex dukadeen. Saasaa axaadiidta cinda Anasaa'i waTirmidi ay ku wada timid. Marka sidaa in lagu tawjiiha fiican mataqaana si axaadiista isku mid ay noqoto. Fataqadamnaa, waan hormarna marka hore, ila sufuufi baan hormarnay, laakiin wata'akharnaa, marka dambe waan dib dhacnayo, ila sawaari, ila salaati bayna sawaari baan marka dambe soo dib dhacna buu leeyahay. Faqaala marka Anasun wuxuu yidhi, markaan saas aan ku dukannay, kunnaa waxaan ahayn buu yidhi nattaqii inaan ka dhowrsanayno haadaa iyo safa bayna sawaari calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, safka lagu dhex safto bayna sawaari xilliga nabiga waan iska ilaali jirna buu leeyahay. Waayahay, waa iska ilaali jirna buu xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kunaa waxaan idhi nataqi inaan ka dhowrsanayno hada ayismatana ay sufuufa bayna ama ay safa bayna sawaari calaa cahdi rasuulillahi baan ka dhowrsan jirna sala allahu calayhi wasalama. Marka sufuufta tiirarka dhexdooda oo lagu dukadaahi, haddii masaajidka uu dayiq yahay wax khilaafa kamaba jiraanba in sufuufta dhexdooda matana tiirarka dhexdooda lagu dukanayo. Laakiin hadduu masaajidku matana mutasic yahay oo waasic yahay baa khilaaf jira, waana saddex madhab waay. Madhab wuxuu leeyahay matana asalaatu bayna asawaari waa karaahi, nin munfarida hadday tahay iyo jamaaca hadday tahaba, adiga kaligaa xataa meeshan ma istaagi karto, madhabaa qaba. Wakada aljamaaca, jamaaca inay ku xiratana sidoo kale way, saf ka dhigatana sidoo kale way. Madhabkaas waa madhabu Ibraahim Annakhaci iyo Isxaaq iyo Maalikiyada. Xadiidkanina daliilsanayaanoo waa mutlaq xadiidkani mujada, jamaaca iyo fardi ma uusan sheegin. Kunaa nataqi hada calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan iyo xadiid kaloo matani xadiidu Anasin cinda Alxaakim iyo xadiidkii Mucaawiyata bni Qurata can abihi cinda Alxaakim ay daliilsadaan. Ibraahim iyo Isxaaq waxay leeyihiin Hal qofna bayna sawaari inuu ku dukado waa karaahi, saf in lagu dhex sameeyana waa karaahi. Xanaabiladu waxay qabaan ma'muumiinta bis inay ku dhex saftaan baa karaahi ah, ama hal qof dhibaato ma lahan, karaahi maaha. Adigu safkan dhexdiisa mataqaana laba tiir dhexdeeda adoo kaligaa ah waa aad ku dukan kartaa. Sidaasna xanaabiladaa qaba. Mutlaqan ba waxaa baneeyay min gayri karaaha, ma'muum ha noqdo ama munfarid ha noqdee, mutlaqan ba waxaa baneeyey Alxasan Albasri min attaabiciin iyo ninka la yihahdo Moxamed Ibnu Siriina min attaabiciin, bal Saciid Ibnu Jubayr oo laftiisa taabiciinta ka mid ah iyo ninka la yihahdo Suwayd Ibnu Ghafala waxay ahaayeen kaanuu ya'umuuna qawmahum bayna alasaatiini, tiirarka dhexdooda ay dadku duji jireen. Waxayna daliishadeen xadiid Imaam Albayhaqi oo soo saara nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa fi lkacbati bayna alcamuudayni almuqadamayni, nabigaa kacbada galay, labada tiiro ugu horeysa dhexdooda ayuu nabigu ku dukaday. Xadiidkan Anas marka ragga marka sidaas qaba Imaamu Shaafici baa ka mid ah oo rukhseeyey qaba bayna sawaari in lagu dukan karo. Abu Xaniifa ka mida, Imaam Maalik baa ka mida, Shaafici, Ibn Almundir iyo taabiciintan faraha badan oo sheegayno, dhammaan waxay leeyihin qofku bayna alcamuudayni waa ku dukan karaa, nabigaa ku dukaday. Xadiidkan Anasna waxay leeyihiin waa marduudun bificlihi sala Allahu calayhi wasalama, waa marduudun bificlihi. Xadiidku waa mutlaq, jamaaco iyo fardi labadaba kalama sheegin, nabigaana bayna sawaari ku dukaday. Marka waxay leeyihiin waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa fi lkacbati bayna asaariyatayni. Jamaacada ka warramaa le nabigu munfarid buu ahaa markaase, jamaacadana waxay leeyihiin waxaan uga qiyaas qaadanayna qofka munfaridka ah. Marka madhabu Shaafici safka bayna asawaari wa Abu Xaniifata wa Malik laa yadur, laakiin madhabu Alxanaabila waxa weeyaan waxay qabaan safku inuu go'ayo. Ciladana raggaa diidaya mataqaana in lagu safto bayna sawaari, Abubakr ibn Carabi baa sheego, wuxuu cilladu waxaa weeyaan imaa liinqidaaci safi inay u diidayaan, aw liannahu mawdicu jamci nicaale, ama waa meelaha kabaha la dhigto. Marka Ibnu Sayid Naas baa wuxuu leeyahay waxaa ashbaha sawaabna ah inay u diideen in lagu ximbaaro liinqidaaci safi, maxaa yeele kaba dhigashada shay muxdathay ahayd, xilliga nabiga ma jirin, tiirarka kabaha lama dhiga jirin, balkan sanaadiqdan lama qabi jirin. Marka liinqidaaci safi bay u diidayaan. Culimo kalena waxay leeyihiin bayna asaariyatayni waa musalla aljinni almu'miniina, ragga qaarna way qabaan, mataqaanay Imaam Alqurdubi asna sidaas dhahaya. Wacalaa kullin in sufuufta lagu safto bayna sawaari culamadu sidaasay isku khilaafeen. Shaafici, Abu Xaniife iyo Maalik waxay qabaan mataqaanaahay in asafu bayna asawaari aysan karaahi ahayn, ama jamaaca ha noqoto ama munfarid ha noqotee. Xadiidkana waxay yidhaahdeen waa marduudun bificlihi sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi raximah llahu taala xadiidka markuu soo saara asaguna wuxuu yidhaahdaa waqad kariha qowmun min ahli alcilmi an yusafa bayna asawaari wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaq, waa ragga karaahiye u arkay. Waqad rakhasa qowmun min ahli alcilmi fi dalika, rakhasa fiihi matan raggaas marka uu sheega waxaa ka mid a soo sheegna Abu Xaniifa, Malik iyo Shaafici iyo Ibn Lmundir, qiyaasan cala alimaami waalmunfaridi, oo waxay leeyihiin habata annahu sala Allahu calayhi wasalam sallaa fi lkacbati bayna asaariyatayni. Marka jamaacaduna ninka munfaridka ama imaamka ayay lamidtaha, sidaasay qabaan. Darajada marka xadiidka Imaamu Tirmidi baa taxsiiniyey, wa qaala Alxaakimu isnaaduhu saxiixun wawaafaqahu Dahabiyu. Diyaa Lmaqdasi fi lmukhtaar asna wuxuu ku yidhi isnaaduhu saxiixun, sidoo kale saxaxu Ibnu Xibaana wa Ibnu Khusaymata. Marka madhabkaynu asafu bayna asawaari karaahi kuma ahanin, laakiin maadaama ragga Xanaabilada soo guuriya madaahibtooda soo guuriya oo matalan madhabka dusha ka saara ay dadka ka dadaal badan yihiin, qof kasta caamigu wuxuu ku leeyahay dib u soo bax. Nin caamiyaad arkaysa wuxuu ku leeyahay tiir ka soo dhex bax, sheekh, ka soo dhex bax, ama marka hore maba aadayaanba. Haddaba nin walba soo mataane oo nin walba soo mataane dacwada u gutago. الله سبحانه وتعالى بالصواب، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.